Gabdhaha waxay ku qaangaaraan 18 sano, raggana waxay ku qaangaaraan 18 sano. Sax miyaa arrintaas? Muuqaalka dhammayso.
Ilaahay ka cabsida, aan ansixina ilmaha. Haddiiba ilmihii naaga la sheego, halkaasaa niman noo gelaayan. Ilaahay ka cabsado, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagii, u ansixiya ilmaha waxooda.
Okay, ugu horeyn calaamatul buluuqi, calaamadooyinka qaangaarka waxaa ka mid ah intay culimada isku waafaqsan yihiin al-ixtilaam aw al-inzaal, qofka inuu minidijiyo ama shahwe ay ka imaato, ragga ha ahaado ama dumar ha ahaato. Waxayna u daliilsadeen xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, rufica alqalamu can halaatin, waxaa ka mid ahaa wa can asabiyi xataa yaxtalim. Saddex qofood qalinka waa laga koryeelay, dembi ma loo qoraayo. Waxaa ka mid ahaa marka qof cunuga yar ilaa uu ka ixtilaamo ama ka minidijiyo ama shahwe ay ka imaato. Shahwe haddii ay markaa imaato, qof qaangaara tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamaatulbuluuqi imbaatu shacri, qofka inuu shuun usoo baxo, tinta hoose inay kuu soo baxdo waxay ka mid tahay calaamadooyinka qaangaarka ayay ka mid tahay. Tan saddexaad alxayd, gabdhaha ay gaar ku tahay, laakiin gabadha inay caado u imaato, ama abilxaml, gabadha inay uur yeelato oo kaleeto, calaamadooyinka qaangaarka ayay ka mid tahay. Laakiin waxaa khilaaf ka taagan sanadka lagu qaangaaro. Culimadu way isku khilaafeen. Madhabka Shaaficiyada iyo madhabka Xanaabilada labadaas waxay qabaan qofka inuu ku qaangaaro 15 sano. Ghaaliban waayaa meeshay u badan tahay waaye. Culimo qaarkood waxay qabaan 9 sano, 12 sano, meelahaas ay dhahaan, laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabilada ghaaliban waxay qabaan 15 sano ayuu ku qaangaaraa, rag ha ahaado ama dumar ha ahaato, ma kala bixinin. Waxayna u daliishadeen xadiidkii Ibn Cumar radiallahu canhu. Ibn Cumar radiallahu canhu, nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu u diiday duulaankii Uxud, wuu u diiday sababtoo ah wuxuu jiray 14 sano ayuu jiray. Laakiin duulaankii Khandaqa ama ghaswadii Khandaqa wuu ogolaaday nabiga sal Allahu calayhi wasalam Ibn Cumar inuu dagaalka ka qayb qaato, sababtoo ah wuxuu jiray sanadkaasna 15 sano ayuu jiray. Laakiin Maalikiyada waxay qabaan qofka haddii uu gaaro 18 sano, rag ha ahaado ama dumar ha ahaato, asna waa qaangaar. Ghaaliban waa meesha u badan waaya. Laakiin Xanafiyada iyaga waxay qabaan ragga 18 sano haddii ay gaaraan, 18 sano ay ku qaangaaraan. Dumarka laakiin waxay ku qaangaaraan 17 sano ayay ku qaangaaraan ayay qabaan. Madaahibta marka way kala baxeen, laakiin alqowl alarjax, qolka ugu raajaxsan waxaa waaye qolka Shaaficiyada iyo Xanaabilada waaye. 15 sano qofka haddii uu gaaro waa qof qaangaar ah. Waxayna soo daliishadeen marka xadiidka Ibn Cumar radiallahu canhu ayay soo daliishadeen. Marka sidaas loo ogaado. Ugu dambeyn muuqaalka noo share garay, like nasar muuqaalka, followna na soo dheh.